Bismillaahi. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdila'ana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa si aan u iftiin bixiyo, daaqadaha u furo dadka mugdiga wax uga jiraan ee Soomaaliyeed ee maskaxdooda ay ku laaban tahay, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, dhaqdhaqaaqa, waxqabadka iyo tallaabaqaadka maamulka SSC reer Khaatumo oo Cabdulqaadir Aw Cali Axmed Firdhiye uu hoggaaminayo. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay sida uu u wado, sida uu u tukubinayo, asagoo marba meel tegaya oo u kuurgalaya xaaladda shacabka reer SSC reer Khaatumo ay ku sugan yihiin, isla markaasna hawshii ciidamada iyo dardargelinta isku duubnaan iyo geyfanaan meel walba ah uu uga shaqaynayo. Aad baan ugu farxay reer Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Buuhoodle markuu u tegey si qiimo leh ay u soo dhoweeyeen, horseedna ay reer Buuhoodle mar walbaba u yihiin qiimaha qaayaha reer SSC reer Khaatumo, inay mar walbaba magac iyo haybad iyo baawe bannaanka ugu soo baxaan. Waxa weeye oo halkan aan jeclahay in la gaarsiiyo Cabdulqaadir Firdhiye, Ilaahay waxa uu yidhi: "Alcajlu min camali shaytaan." Degdegta shaydaanka wax ku leh. Tuulo walba, degmo walba, meel walba ka baaraan deg gabdhahaaga, raggaaga, ummaddaada halkaa joogta ee reer SSC reer Khaatumo, dadka waxgaradka ah, arrin mid walbaba meel isla soo dhiga, sidii hayaanka kacdoonka nidaamku mid gaamuray oo fudayd iyo garasho la'aan lagu hinqiyey uusan noqon. Aad baan ugu rayraynayaa qaabka aad marba meel u tegayso. Weligaa iyo Allaha degdeg waa iska fiirinaysay, waa kula socday, waanad ku wanaagsan tahay. Haddii Ilaahay amarka aad maqasho qof iska hadlaaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofku hadalka waxa uu dhiibaa, hadalku waxa uu uga soo baxaa saddex siyaabood. Mid waxa weeye waa qof dhaasha la soo siiyeyoo carabka wax loo mariyey, oo ilaa xoolo meel jooga neef madow lagama waaye, mid gatay iyo mid gadatay magaceedii, haybaddeedii, oo daris la noqday baahida ay qabto bisaddu mar kastaba. Mid waa middaas oo waxa weeye waa qof xagga dhuunta laga galay oo hadal la yidhi. Midda kale waxa weeye qof wanaagsan, fiican, qiimo leh, laakiin aragtidii ay ka noqotay qaabka uu u hadlaayey, ayadoo ay ka maqan tahay aqoontii, garashadii iyo xisaabtanka meesha laga doonayo. Ilaa waa hoggaan dhan oo ummadeed, reer SSC, reer Khaatumo, sharaftoodii in salka dhulka loo dhigo la doonayo. Marka fudayd kuma fiicnee, miyir bay ku fiican tahay. Midda ugu dambaysana waxaa weeye, waa nin jecel inuu si aan toosnayn xil uu uga helo reer SSC, reer Khaatumo dhexdooda, oo ha la aamusiye la yidhahdo, ninkan waa nin dadaf badane, ninkan ha la aamusiiyo. Dad saas wax u raadiyaana waa jiraan. Marka warkiyo kooban, sida aad wax u waddo ayaad u wadaysaa. Isla markaasna waxaan ku sheegayaa qiimayn ballaaran ee wanaagsan Maandeeq kor baa ku xiran ee aan ku aruuriyey, ku soo biyo shubtaan dhammaan waxgaradka hadla oo dhan, wariyayaasha ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene. Waxaa weeye jamaahiirta qalasyada gobonnimada Ilaahay xaqa u siiyey, waayo haddaysan xaq ahayn lama guulaysteen. Inala ka gardaran yahay darteed ayaa Ilaahay guusha inoo siiyey. Horeyna waanu sheegay, dadkana iyaguna waa u sheegayaan, Ilaahay dulmiga ma kaalmeeyo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaqa kama xishoodo, qofka xaqa lahu xaqa siiyaa. Dulmina Ilaahay asagaa diiday, iska dheereeyey. Ciddii cid dulminaysana garab ma u siinayo. Marka taas waxaan leeyahay, Cabdulqaadir, mar walbaba tallaabadaad qaadaba Maandeeq kor baa ku xiran. Axmed Nuur oo higsanaya dhammaan waxgaradka reer SSC, reer Khaatumo iyo Soomaalida kaleoo horu socodka ah, wixii jira annaga kuu soo gudbinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa fiican tahay, sidaa ku soco. Qofkii qalad ku hadlana iska hadlow, ina iga radhe, hawshaada wad. Hawshaasna Ilaahay baa kuu gartay, gaar ahaan xilkaas garaadada ummadda waxgaradka ah oo dhan oo reer SSC. Qaabkaas baad u timid. Marka lagama yaabo dadku inay isku caqli noqdaan markay hadal sheegayaan. Taasna halkaa markaa dhigo, waxaan gelayaa shalayto xukunka markii uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ay ka socon waayeen, ay ka tallaabo qaadi waayeen, ay marada ka gutan waayeen, ay guulihii ay soo hooyeen oy laba laabi lahaayeen, saddex laabi lahaayeen, afar laabi lahaayeen, daclada la haystay. Qof allaale qofkii munkar wada Ilaahay baa ka weyn. Qof allaale qofkii dhagar dhiga Ilaahay baa ka dhagar badan, Ilaahay baa ka weyn. Hadday haysataa aabbihii horseedkii Mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hadduu ku jiraa, xaggee ka baxaa meel Allah, xaggee ka baxaa meel Allah. Dhammaan dadkii shalayto magaalada Xamar xoreeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxgaradka kale ee faraha badan, rag iyo dumar, ma oggola, ma doonayaan in magac xumo iyo sharaf xumo qaranka Soomaaliyeed lagu rido. Waayo, waari mayside, war ha kaa haro weeye. Magaalada Muqdishowna sharafteeda, karaamadeeda, qiimaheeda la dhowro. Wixii hore oo lagu suubiyeyna ka soo noqday in la yidhaahdo, wax dambana inaan lagu samaynin, waayo waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Xasan Sheekh suu wato nin waxaad mooddaa ka guuraya, ka baxaya, ka tegaya. Marka inuu leeyahay meel walbaba xididada u siib, meel walbaba xididada u siib, ninkii kaa dambeeya yuusan waxba u imaanin. Middaa weeye waxa uu ku socdaa. Dhaartii la dhaariyeyna cirkuu u diray, baarlamaankii xaaraanta lagu keenayna oo la celin waayey Aadan Madoobe ilaa Lafta Gareen asagu ma keenin, asagaa khasab ku yimid asagoo rooraya, ilaa waa arrin laga soo shaqeeyey. Marka waxa weeye ha la dadaalo, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Magaalada Muqdishow yaan lagu kala tegin, yaan lagu kala tegin. Hadda warar baa bilbilowday laleeyahay fagfagta haddii la dayn waayo meel kale ayaa wax ka hilaacayaan. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidaad rabto markaad weydo sidaad ka badin weydaa la yeelaa. Waxa waaye afkaar aan caqli ahayn oo uu ka soo xambaaray Ismaaciil Cumar Geelle, oo war adigu xukunka dadka waxtarka ah, dadka wadaniyiinta ah oo dhan iska baabi'i, ciidamada iska baabi'i, wax walbaba xididada u jar, dadaad adigu ku kalsoon tahay oo kooban oo tirsan oo adigu saa rabto adigu adeeganayso reebo. Buug baa loo furay, guri baa la galay, buugga waxa ku qoran iyo nidaamka ay u dhisan yihiin baa la tusay. Yaa tusaya? Ismaaciil Cumar Geellaa tusaya. Waa kaa halkaa, waa khidadaas, halkaasna khidadaasaa la dejiyey, halkaasna khidadaasaa la dejiyey, halkaasna khida. Waa u sheegoo waxaa yidhi war ha ku daysanin Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan koon buu ku dhex jiraa, adigana badweyn baad ku dhex jirtaa. Dowladda oo dhan tii hooyada u ahayd Puntland oo meel walbaba ka dhisaysay ilaa Allaha u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf inta laga quustay madaxtooyadii in la fadhiisto, inuu kharash iyo adduun iyo wax walba iyo awood iyo ciidan iyo wax walba uu ka xambaaray Puntland si Soomaaliya dowladnimadii loogu soo celiyo, Ilaahayna uu ku guuleeyey, Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo. Marka ninna inuu wax dhiso, ninna inuu wax dumiyo, wax la qaadan kara ma aha. Soomaalidu waxay tidhahdaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Shalayba Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, adiga iyo Xasan Daahir Aweys waxaad u kacdeen Dhibaatadii Soomaaliya haysatay, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, taasaad u kacdeen. Arrinta marka hadda taagan waa maxay? Hawlka Madaale weli waa hogadii. Xasan Shiikh raggii hore asagaaba ka daranba, raggii magaalada Xamar haystay asagaa ka daran 100,000 oo jeer. Waayo, waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhanba in la waayo oo eber noqoto, waayo dariiqeediibu hadda ku socdaa. Ilaahay afka kama gooyo. Gabar la yidhaahdo Xaliimo Maxamed oo Sacuudiga ka shaqaysa oo weriye ah yaa maalin allaala maalintii xukunka Xasan loo dhiibay ayaa waxay ku tiri ciidamada: "War qabta dalka, war dalka qabta, war dalka qabta." Waa anigii markiiba yidhi: "Ilaahay caqliga kaama qaada, aad baad u fikrad dheer tahay." Waayo, mu'minka maxaa la yidhi? Hal mar haddii godka laga qaniino, mar kale lagama qaniino. Xasan oo la ogaa dhibaatooyinkuu soo mariyey ummadda Soomaaliyeed, markii laga qaadayana isagoo gariiraya yidhi: "Meeshay wax ka dhiman yihiin ninkii hore ayaa la rabaa inuu ka dhammaystiro." Waxaa weeye waa qabyo ninkii lahaabaa dayactira. Dayactirkii muxuu noqday? Guryihii dowladda oo dhan inuu gato, meel walbaba inuu iibsado, dalka meel lagu nasto iyo meel maamul lagu wadaba la waayo. Isla markaasna ummaddii Soomaaliyeed oo dalka iska lahayd, shacbigii Soomaaliyeed oo dalka iska lahaa, ayagii uu ku durdurinayo kaarayaal iyo otobilitiyaal intuu soo qaato inuu kulli guryaha ka saarayo, asagoon waxba u suubin, asagoon baabuurra u keenin, asagoon meel uu dejin. Waxaa weeye waa ukun. Ukunna aayar wax jilicsan baa dusha laga saaraa. Shacbiga maatada ah in la dhaqaaleeyay ahayd. Marka shalayto khalad bay ahayd wixii loo kacay. Kicidda maanta weeye, maalintii in la kaca la rabay maanta weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintiisii khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Waxayna la mid ahayd tii hore oo kacaanka lagu burburiyey, oo hadda qolo walba leedahay: "War kacaanku waa fiicnaa, war kacaanku waa fiicnaa, war kacaanku waa fiicnaa." Wakaa ilaa runtu cayaar ma aha. Meel leg lagu cunayna lafa laguma feento. Hadda lafa feenad weeye, lafihii baa la feenfeenanayaa. Eber weeye dadkii oo dhan. Sharaftii aaway, magacii aaway, haybaddii aaway, karaamadii aaway, dowladdii mid walbaba lahayd? Adeer, ka bax dalka, annagaa lehe. Adeer, ka bax dalka, annagaa lehe. Adeer, war nooga bax, maxaad nooga fiirinaysaa dalka, annagaa lehe. Aaway kartidii, aaway dadnimadii, aaway aragtidii, aaway qiimihii, aaway cilmigii? Caqliga Ilaahay baa dhiiba, ulul albaab Ilaahay baa qofka ka dhiga. Noodaa shacabka Soomaaliyeed ha noo kala saarin. Kulli shacabka Soomaaliyeed, jileec iyo jareer, qof la dhiba ma rabno, ma doonayno. Halkaasaan dhigaa, taasna halkaasaan dhigay. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan meel kastoo maamulaha maamul kastaaba joogo, muranka qaylada waa midka dib wax walbaba dib u dhigaya, sida Ilaahay Qur-aanka, aayadaha Qur-aanku ay noo sheegayaan: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixakum wa asbiruu in Allaha maca saabiriin." Ha murminina, awooddiinaa kala tegaysa muranka iyo qaylada. Yaa noo diidan dayuurado? Yaa noo diidan maraakiib? Yaa noo diidan dekedo? Yaa noo diidan ayrabooro? Yaa noo diidan warshado inaan suubinno? Cilmigeedii rag iyo dumar dad badanoo hayaa ayaa jira. Laakiin Soomaalidu maxay tidhahdaa? Casho noolba reerkaagan oo col iyo laayaana, ilayn coodku kuuguma bato, caana kama maashin. Meel war cararaay, war ka kacay meelay tahay, Adeer, waxba laguma hindisi karo, horumar lama gaari karaayo. Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed meel walbaba waa iska dhigisi kartaa. Waxaan dowladdaasaa kacday, dowladdaasaa waxaa suubsatay, waa dad degan oo si xalsiloon howlahooda u wata. Ummadda Soomaaliyeedna aqoonteedii way leedahay. Waxaana waxay ku socotaa scientificada, xisaabaadka, biologyga, physicska, chemistryga iyo birta Xamar lagu shiilayo ee taalla oo loo dhiga jaangooyo ayaa wax walbaba tallaabo loo qaadaya. Qof bini aadana waxa uu suubiyey khasab waayo, waad suubi kartaa. Laakiin tii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ka baryey, "Ilaahayow, nolol iyo nabad Maka iyo agagaarkeeda Ilaahow ku manayso," oo Nebi Ibraahim ducadiisii Ilaahay aqbalay. Nabad baa marka loo baahan yahay, waayo nabaddu naas la nuugo weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa la caygsanayaa, kii guri lahaabaaba gurigiisii khasab looga qaadayaa. Xaggee horumar laga gaarayaa marka? Taasna sidaa ha loo fekero. Hadalkaygii waxaan ku gebagabaynayaa dhammaan maamulayaasha, Galmudug ha ahaato, Hirshabeelle ha ahaato, ha ahaato Puntland, ha ahaato SSC reer Khaatumo, Kismaayo ha ahaato, war meel walbaba ha la ilaaliyo, u daryeela meel walba oo ay ka jilicsan yihiin shacabka halkaa degan, meelaha jooga, dowladdu garab iyo gaashaan ha siiso. Waan ogahay maamulada qaar baa dufanno meel kale ka soo qaata. Dufanka ha la siiyo shacabka, ha la siiyo shacabka, ha la siiyo. Waari mayside, war ha kaa haro weeye. Waa in la yidhahdaa, "Alla waaguu joogay buu noo dhisay, alla waaguu joogay buu saas noo taakuleeyey, alla maalintaasaa ceelkaana loo qoday, alla jidkaas maalintaasaa la falay, alla kan." Waa in wax taariikhda gala ee laga yaabo oo legacy ah oo hadhow lagugu sheeg sheego, waa in shacabka loo dhaafaa, waayo shacabka waa shacabkii dalka iska lahaa. Saasaan isku ognahay. Ilaahay caqligeenna iyo fikradaheenna iyo dareenkeenna ha isku xiro. Meel walbaba ummadeenna kor ha loo qaado, isla markaasna caana daatay dabadooda la qabtaaye. Meel walbaba dagaalada, meel walbaba dagaalada, colaadaha, dhibaatada jira, Ilaahay hayna ka joojiyo. Dadaalkeedna aan suubinno annagana, waayo Ilaahay waxa uu yidhi, ummadu inay iyadu isbeddesho maahane anigu ma bedelo. Isbeddela. Dadka xoogga wax ku rabo oo khaladka samaynayo joojiya. Aakhira idinka dambaysa, godkiibaa idinka dambeeya. Noo dejiya dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.